Iyadoo wax ma lagu heshiiyey oo xisbiga wax ma la yabyabay? Berri waxa weeye Firdhiya markuu kaarkiisa xoqdo dib buu u noqon doonaa, yuu u noqon karaa. Kan Lafta Gareenna waxa weeye markuu arko inuu yar qulub jiro, doorashadiisiibu iska qabsanay. Waxbuu waxan siyaasigu waa saas u shaqeeya kadeedka. Laakiin meesha ay bahasha u dhimatay waxa weeye tala xumada Xamar taalla. Xasan Sheekh Maxamuud dalka meesha uu ku wado waa meel inkaaran oo ay ka mid tahay wax isagaa waayeel inuu dalka u noqdo la rabay. Asagii baa madaxweynihii dalka. Bal nin duudsanoo dalkii madaxweyne ka adu arrami, nin ka sarreeya ma jiro. Asaga UN ku og tahay, asagoo beesha caalam ku og yahay, asagoo baarlamankii Soomaaliyeed doortay, asagaa maanta odaygii reerka. Waxaa la rabay Deni intuu u tago wax kasta oo uu tabanayo inuu tanaasul u sameeyo, ma garatay? Waxaa la rabay Axmed Madoobe wax kasta oo uu tabanayo, laakiin waan la dagaalami gobollo dalka ka mid ahan diyaaraddii ka joojin oo awoodda keliya aan leeyahay ah. Labadii jeer ee doorasho iyadoo ii dhammaatay baan mar saddexaad soo cumaamadii ku mar saddexaad waxaysana waan u diidi. Amar weyna aabihi wase waxaas fahmaysaa?
Fiiri arki ciidadow.
Waxyaabahaas oo dhan markay idiin muuqan lahayen in aryaal ma garay okiyaalaha ku fiiriseen.
Maadaama hadda fiiri, maadaama sanad walba dhibaata idin haysto magaaladan Kismaayo ay diyaaradaha laga xiro, dadku shacabka aysan travel garin oo dhib idin haysto, hadda dowlad cusub baa la dhisayaa Garbaharey, xildhibaanadan halkaas lagu soo dooranaya. Mar dambena diyaarad lama xirayo deegaanka. Intuu Kismaayo hadda ay fadhideen dee horumar la'aan baa ka dhacdayo, maalin walba diyaarad baa la xiraya, maamaa dhimanaysaa lagu leeyahay diyaaraddii laga xiray. Dhooble hadda straight from Kenya to Kismaayo lama aadi karo. Marka dowlad fadhida oo shaqaysa baanu soo dhisanaa, xildhibaanadan halkaasaan ku soo dooranayna. Wax dhibaa u aragtaa?
Okay, aniga hawshaas ani yar inaan ka dhaho, horta dad badan waxay ku celiyaan dowladda fadhiidka Kismaayo fadhida, Kismaayo fadhida. Kismaayo waa ishii dhaqaalaha Jubbaland, waa meesha keliya waxa weeye garoonka caalamiga inuu ku yaalla, dekada weyn ay ku taallo, waa meesha ninka jooga uu Jubbaland ka arrimiyo weeye, meeshii badda webigu kaga darayay ee khudaarihii iyo wixii iyo dhaqaalihii dalku yaallay weeye. Gobolka ugu weyn marka Geda laga tagana xukunto weeye ee Jubbada Hoose. Waana magaalo diversity oo kala duwanaansho badan uu jiro, bulshada ay iska wada dhexaragta weeye. Sidaa daraaddeed Kismaayo hataa marka madaxda yani laga guuray ee Bu'aale la tago, weli xaruntii dhaqaale halka ay Boosaaso ugu jirto Puntland ayay ugu jiri doontaa, ma garanaysaa? Halka ay Somaliland Berbera ugu jirta ayay ugu jiri doontaa waddanka ama deegaanka Jubbaland. Taasu mid weeye. Arrinta maamulka la soo dhisayo, niyow, ciddii tol ahee sidaa aaminsan, waxna waa iska odhah, waxna waa dhaba. Sac baktiyey bay rabaan inay caana ka lisaan. Neefku hadduu baktiyo caanana ma dhiiqo, haddii hataa naaska la marijiyo wax uun ka soo dhiiqana waa xaaraan, waayo waa baktiyey. Bal maamulka aad samaynaya la raba $2 milyan inay ku baxdo, aad rabto odayaashii saxiixa ku lahaa
Iyo IGAD ay taqaanay ee caalamka inay waxa weeye ay odayaashaas intay yimaadaan ay saxiixaan, ay Xamar wada fadhiyaan. In Cali Sokor Xamar buu joogaa, waaskii Cawliyan Xamar buu joogaa, garaadkii Bartile halkaasuu joogaa, kuwii waasyadii waxa weeye ma garanaysaa reer Xasan iyo Talxa halkaasay joogaan. 90% waasyada rasmiga kama hadlayo, yani nabadoonnada kale kama hadlayo, reer kastoo nin kastoo weyn ma aha uwaas. Waasyada rasmiga ee caadiga ee traditional leaderska inoo qoran ee Jubbalandna lagu dhisay, meesha la Xamara ama IGAD iyo meel kasta saxiixoodu yaal, inta nooli meeshaasay joogaan. Marka waxan kale ee la wadwado dhaqaalaheedii lama hayo, odayaasheedii lama hayo, isku raaceedii lama hayo. Fitan unbaa la rabaa Axmed lagu wiiqo ama Jubbaland colaad loo dhex. Taasuna reer Gadaway ka tashadeen. Waxyaabada waxaa lagu socoliyaa Kismaayo kaliya joogtaan. Kismaayo horta waa magaalo sidaa muhiima. Kow, xeebta Jubbaland waxa weeye.
kii jeebka xoogu ridaa dooran doona. Laakiin inuu ninkan ka
Soo qabanaynaa buu yidhi, shacabkan ka hadlaya.
ha in maaragtay waxa weeye uu ninkii hore ka corruption yar yahay, in nidaam dawli uu uga dhow yahay, cid walba way garanaysaa. Laakiin laba arrimood oo marna uusan la soo noqonaynin, marna laandheerihii Daaroodeed garanaysa ee waxaa weeye Kabla Lax baan ninkan ogolayn, sababta uu si xun buu ula dhaqmay berigii uu meesha joogay. Taas waa mid. Yani dee nimanka la yidhaahdo baarlamanka Daarood Ismaaciil waa 79 wey, waa 18 aqalka sare iyo 61 aqalka hoose ah, 80 hal dhiman wey. Weliba halkaasuna waa wiil cadcad ahoo gabadh reerka iyagu dhashay oo Kismaayo laga soo doorto, adugu 80-kaa wey oo iska Daarood 5 daqiiqa dhimana.
Kaas xataa waa ka daba tagtay.
Hin adeer 14-ka afar waxaa dhalay Axmed Walaashi baa dhashay. Waxa weeye ilma riyaalow,
Muxuu yahay kaasaa tiri?
yani wiil cadcad ah baan ku yidhi oo isagana waxaa weeye xagga Kismaayo laga soo doorto, baarlamanka ka mid ahaa, 80 aan kaga dhigaya oo abti loo yahay oo aan weligiiba arag dee cadcad iyo maxay, laakiin point five ku matala kan Soomaaliya hadda.
Waa baarlamaankee?
Jubbaland Jubbaland ka imaada.
Imise haysataa?
79.
Xagee ka imaana 79-ka markaa?
Daaroodku dee waa 61 aqalka hoose oo aynu wada leenahay oo 18 aqalka sare ah.
Macnaha beesha Daarood miyaa ka hadlaysaa?
Ha.
Daarood wuxuu leeyahay 79 kursi baa leedahay, aqal hoose aqal sare marka la isku daro.
Exactly, ha.
Dee Daaroodku kulale bay ka mid yihiin saduu yihiin ku soco.
Halka cadcadka ugu dar, halka cadcadka ugu dar.
Dee ma dood baa ka tagan? Daarood baaban kuleeyahay, Daarood sida waa inay isagana Daarood maaha. Maya, waxaan ku yidhi Aan isfahano. Waxaan ku yidhi laba arrimood buuse madaxweyne Farmaajo inuu ninkan kana dowlad aqoonsan yahay, kana corruption yar yahay, ka diblomaadsan yahay. Waxa hadda maanta jira ee uu Xasan sii hadlaynaya isagu soo taagay, cid walba way garanaysaa. Laakiin laba siyaabood baan kuu sheegay oo aysan u shaqaynaynin. Lambarka koowaad waxaan ku yidhi shacabka ninkan wata shacabna ma codeeyo, oo Soomaaliya waxay gacanta ugu jirtaa nimanka ay maamul goboleedyadu soo dhisi doonaan ee teendhadii la isugu yeeri doono. Nimankaasuna 90% Ilaahayna kama baqaan, dalla uma naxaan, ninkii u cantoobiyey ayay raacaan. Ka ugu liita hadduu waxoogaa jawaan wato way ka qaadanayaan. Taas waa lambar kow baan ku yidhi, waa sababaha uusan ku imanaynin. Lambarka labaad waxaan ku yidhi aasa Daarood ahaan 80% waa Kablalax, ma garatay? Yacni baarlamanka dadka meesha tegaya 14 sadaa, 16 sadaa mooye, inta kale waa dee waa nimanka Kablalaxa oo uu soo diray Siciid iyo Axmed ay soo direen.
Maxaa dhacay? Saddexda awr tabla maxaa waxaa qiraysaa? Wasiirka ku ag fadhiyaa.
Maya dee ku darba dee, war waa iska masharteen shanta
Kasa kuwood Leelkase kuwoodii ma kabla laxba?
Waar kuweena nagu qaat.
Maya. Maya.
Xildhibaan Firimbi sadana.
Maya, sada mooye, Leelkase iyo Awrtabla waxooda ma kabla laxba?
Ii kaadi, maya, adu meeshaan u socdo fahan hadalku marka Ha, hadalka macnaa fahan waxa weeye, waxaa la speecher, waxaa la yidhahdaa figure out of speech baa la yidhahdaa.
Labadaas waa kabla dhaqan weeyaan, waa kabla laxal dhaqan.
Arrinkaas waa sidaa marka lagu dhaho kama dhignay 100% tahay, laakiin way u dhowdahay weye. Waa run, waa dad Daarood Ismaaciil oo nala siman oo sida shanta Daarood baanu nahay, laakiin waxaan ka hadlayaa nimankaa Kablalax. Ninkan ma ogola, mana nacayb ay nacab yihiin reesadana ma ahe. Cabdiweli Yuulka sow nin Mareexaana ma? Wallahi am sure haddii uu soo istaagin inay dooranayaan nimankaas. Maxaa yeelay waa nin waxa weeye, ma garanaysaa, qaabka ay rabaan wax u giraangeliye weeye. Laakiin Cabdullahi Farmaajo waa nationaliste. Soomaaliya nationaliste kama shaqayso. Asaga waa nin iska waxa weeye Wardhiigley ku dhashay, waa nin Soomaalinimada ay ku dhex baktiday weeye, liqay. Inaad hormana shaqaynaysa taasi dee maanta waxaa shaqaynaysa qabiilinimo. Xasan baad aragtaa wuxuu samaynayo, waxa sirdoonka u dhibtay baad aragtaa, waa Sanbalolsho saad aragtay u hadlaya, la taliyihiis waa Cali Cosoble oo yidhi Daarood baa minority ah. Yani waad aragtaa in adeer qaabku ma garanaysa. Marka Soomaaliya nin noocaas oo kale ah wax ka gooya oo tolkiina dhabarka ku wata, Soomaalida kalena masaalix kale u sheega. Tusaale, Deni hadda waa sharaxan yahay already, beelaha Direed siba reer Sheekh Isxaaq oo ugu badan wuu kasbaday. Wuxuu yidhi daris baanu nahay, maxay baanu nahay. Waxa u diga dam leeyahayna ma ahe. Shalay waa kii ciidamada u dirayey, saanada u dirayey iyo shaabtuutarade, waa Wardhiigley wey, wuu xoqday kaarka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagu qaabka meesha uu taagan yahay ee ah inuu corruptionka iska ilaaliyo, inuu qabyaaladda iska ilaaliyo, inuu wax kastoo Soomaali ihaanaha ku ilaaliyo, maanta wax shaqaynaya ma aha. Shacabka jecel anaa ka mid oo wallaahi ah, ma garatay? Dee markaan Ilaahay hortii u hadlayo ta inaad ma shaqaynayso, codkaa dadkooda meel ma gaadho. Waxaan rabaa marka inaan dhaho arrin, waxaan usoo noqonayaa doorasha dhici maysa dhowr jeer hadalkiina iyo doorasha ma jirta iyo waxyaabaha ilmaada riyaalow. Waxaa weeye, haddaad ogtihiin, Maxamed Cabdullahi Farmaajo sanadkii ugu dambeeyey lalama hadlaynin. Sanad markuu ku darsaday bay doodu bilaabatay. Maxaa yeelay beesha caalamku dhaqaalihiisu transparency bay ahayd, marna laguma eedaynin. Waxa weeye waxaa la yidhaha corruption number 1. Waxyaaba ay ku diidanayeen waa jiraan, laakiin nidaam dawli isaga ninka Xasan Cali Khayraha niman yar dhisan bay ahaayeen, reer galbeedkana fahmay sida wax la dhaha fahmay. Wasiirkoodii Bayle ahaa ee professorka ahaa ee aqoon-yahanka, labadoodii oo laba nin oo reer galbeedka wax kusoo niman waxay ahaayeen aad reer galbeedka uga yaabiy oo waddo kasta kasoo xidhayay, arrinkoodana watay bay ahaayeen. Laakiin ninka la yidhahdo Culusow, waxaan leeyahay Xasan Sheekh, ina adeerow Xasan Sheekh asagii oo sanad u dhiman yaha la weeraray. Horta labada nin saasay kula duwan yihiin. Xaggan uu ninku waa beeshu Xamar ugu badan buu ka dhashay oo waxa weye shiir koliya xaggan baad ka fiiriseene nimankan laydhka iyo biyaha bixiya, halka ay Farmaajo sanad isagoo dheere ku darsay ay duulaan ku qaadeen, kuwan waxay kan hadda duulaanka hadda lagu qaaday, hanjabaadaha iyo waxa la qorayo, sanad baa usii dhiman ogow, because of they see meeshan ay sacrifice-ka iyo dhaqaalaha u bixiyeen, halistii oo sida Afghanistan ku socota, they see kala fogaanshaha dadka, they see ninkanu inuu dhaqaalihii dalka balaayiinka ay ku bixinayeen inuu shidaalkii dalka dad kale u gacangeliyo oo niman Turki la yidhahdo, waxyaabo badan oo isa jeclayn. Marka hadalku in badan buu soo socday ah in beesha caalamka af loo sheego oo noocan munaafaqada hataa tiibuu is yidhi la tago Jabuuti la heshii walaalaynu nahay, Eritrea la heshii walaalaynu nahay, haddana Ethiopia la heshii, Masar la heshii, adduunka wuu yaabay. Wallahi waxa laga qoray dad luqadda Carabiga qorto waad yaabaysaa. Ahada waxay dhahay diblomaasi wa hada majnuun. Wax la yaaba leh wuxuu marka qaabkan maaragtay Ardaqoon oo kale iska dhig buu yidhi, moogtay Ardaqaan baa xaggana reer galbeeda, xaggana Carabtana cigaalka usoo qaadano, maasha Allah, salaamu calaykum. Laakiin awooddaa ma laha dee. Waa nin wadankiisii qalan yahay, waa nin wadankiisii nugul yahay. Waa marka inaad tuk sii shaqaynaysa mudday soo shaqaynaysay, mudday soo shaqaynaysay oo waa la hadli doonaa.
Laakiin ogow, Waa siyaasad.
Hadda ma sii shaqaynayso.
Waa diblomaasiyad
Hadda layrkii biyaha laga goosan.
Waa diblomaasiyad Intaasoo wadanoo kala danaa inaad mid walbaa si gaara aad isku hayn karto, sida Ismaaciil Cumar Geelle Maraykan iyo China isugu wada.
Maya, waa dhigaya. Exactly. Isku hayntu inaad iswada Raacisa maaha dee.
Isku wadahayntu walaalle, intaad Egypt u tagto inaad dhahdo waxa weeye ciidamada waddanka ayaad ka mid noqonaysaan, Ethiopia oon meel la u soconin, reer galbeedna uusan ogolayn waddankan inay ayna saamayn ku yeelana, inaad dhahda maaha ciidamadiinu ka mid noqon mahayaan, ma aha, mana samayn kartidba. Markuu sidaa sameeyena waa loo diiday. War fuck off baa lagu yidhi, we not gonna give you one penny baa lagu yidhi. Wuu ku qasbanaaday inuu Ethiopia ogolaado, sanka lagaga tolay. Marka waddanku waa waddanka caynkaa ah ee reerba uu yaa kulahaa weeye dalkeennu. Inaad marka arrintani ma sii socon doonto. Tan waxaa soo socday waraa, anigu waxaan ogahay Xamse hadda ka hor inuu Kismaayo u diray oo yidhi ninka la yidhaahdo waxyaabo badan oo uu rabay inuu Jubbaland ka dhamaysto, oo ay ka mid tahay beesha uu ka dhashay Jubbaland xildhibaanna iigu dar. Waxyaabahaas oo dhan ugu diiday Axmed. Axmed nimanka maqana jooguha wuu iskala socday mooye, wallahi inta dagaal baa socday uu waayeelku ogaa. Markii u dambaysana way ku kala tageen oo dadba waxay dhihi waxaa weeye ma garanaysaa inuu la socdo oo ku faraxsanaa bay moodayaan. Arrinku marka wuxuu ku dhan yahay, niyow, Soomaali waa loo talin hadday tashan weydo. Xasanna hadda already saddexdii lugood uu ku taagnaa mid baa laga cunay, labuu ku taagan yahay, labuu ku taagan yahay, laba mid Kampala lagaga soo cunay.
Oo yaa ka cunay?
Ninka Afrikaana.
Arko, yaa ku cunay hadda? Wixii noo macna inaa wax kala faa'iidaan rabno.
Museveni baa mas-uul looga dhigay. Museveni baa lagu yidhi kor joogtee bal inay nimankan heshiiyaan inay kale.
Waxaas waa iska sheeka waa iska sheekadii Museveni baa laba wareegaya iyo Kampala kor baa lagu
Hal kelmad baan hal kelmad baan hadalkiisa ka oranaya.
Ha marka ika maya
noqonayaa iyo beesha caalamka iyo wixii iska mala yacniga ahaas.
Beenta sidii rag waaweyn aan u hadallo. War ninkani waxaa lagu haystaa ninkani waxay beesha caalamku haysta mataqaanaa.
Dee beesha caalamka noo qabanaysadii weeye mowti.
May, saddex qodob bay eeg barono waa dhigaya ugaas xuseynaya Muxsin oo qaadanaya.
Waa intaas.
Saddex arrimood bay beesha caalamku ku haystaa, maslaxa Soomaaliyeed kuma haystaan. Horta waan isla garanaynaa. Saddexda arrimood haddaba dhegeyso ee ay ku haystaan Xasan Sheekh marna aysan ku yeelin. Lamber kow, dhaqaalihii dalka iyo shidaalkii iyo khayraadkii dabiiciga iyo baddiisi iyo wixiisii oo uu Turki gacanta u geliyey, ayaga oo dhaqaalo badan uu meeshan ka galay. Waxa dhaqaalaha lagu gelinaya maxay tahay? In khayraadkaaga laga faa'iidaysto. Intuu garab maray buu nimankaa la heshiiyey. Lamber kow, warankaa wuu ku dhuftay, iyagana waran kale ay ku dhufanayaan. Lambarka labaad waxa weeye in uu wax isku wadaa la rabay oo waxaana ay yabyabeen ee energyga iyo dhaqaaluhu kaga baxay uusan sii kala dirin. Wuu kala diray oo maanta Jubbaland iyo Puntland bannaankay ka tahay. Nimankii mucaaradkuna waxa weeye qaabku wax u wado ma ogola, guddigiisa lama ogola, dastuurka wax laga bedelay lama ogola. Taasuna waa hawl aynan ku faraxsanayn oo meesha waxay rabaan haba korka haba ka xukumaane, bal waxun dawlad u eg inay ma garanaysaa meesha ka joogto oo ayaga hoos joogta oo samcan wadaacan ayaga ku dhahda. Cid kastoo wax ku siinaysana dan bay kaa leedahay, dantay kaa leedahay. Ka ugu yar waa UN ta markii cod uu mooshin geeyo iyo codee, ka ugu yar waa kaa ogow. Kii kalena waxa weeye khayraadkaaga wax iga sii. Lamarka saddexaad ee aysan marnaba ku ogolayn waxa weeye qaabkan uu wax u wado oo ah yacni corruptionka. Waad ogtay maxaa hadda lagu haystaa wiilkan professorkan reer Samaroon, maxaa lagu haystaa? Waa wax cad wey oo waadlixa oo dhaqaalihii dalka ay ku bixinayeen in la cunayo. Wasiirkii gaashaandhigga xataa waxaa weeye hawlaha yani nimanka taleefanadu way dhegeystaan oo waxba uma kala qarsoona. Saddexdaa arrimood oo Xasan Sheekh reer galbeedku aysan marna ku wadanaynin, iyagana dalkeena si dadban u xukumay. Itoobiyana waa hangar ay isticmaalaan, Kenyana waa hangar ay isticmaalaan, Jabuutina waa hangar ay isticmaalaan, Imaaraadka Carabtuna waa hangar ay waa ina taago, xataa Shabaabka isticmaalaan oo wallahi everybody knows. Abushaag miyaad hayna taariikhda Abushaag kasoo daawo, Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdi Xirsi, Sheekh Majeerteen kasoo daawo. Nin nimanka afka duuban ku tababari jiray jilib baa Xalana ay isugu tageen inuu tababari jiray. Warkasi war Abushaag maxaa kugu dhacay? Subu ku yidhi aamo. Waxaan inaad marka in waxyaabahaas oo dhan masaalixdan isdhambasuusinta ee isjilciska ah tan Xasan uu wada ee qaawane daahiryaha shamiska ma ah, waa tu kale oo ah waxna waa ogolahay, waxna ma ogoli, waxna waa ogolahay, laakiin isagu waa wada ogolahay ina keena baba wuu kasoo tegi, haddana waa sidan, waa sidan. Waa in adeero mas iyo bahashi dhinac laysuma geey karo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka Soomaaliya sanadkii werigwerigta way bilaabatay. Xasan ma habeen dhowtaan idin weydiiyey, war ma inta wanku waxaa la yidhi inta la gowracayo unbu curka arkaa, marka la gowraco unbu arkaa, ma inta aynu isku dumaynay Xamar kale xidhmaysa hadda gobolladii already xidhiidh ma jire ee dhibaata ay dhacayso Xasan isgaran doonaa, mise inta halka aysa gaadhin? Hadda haddii waa talo wanaagsan, hadduu garwaaqsaday, haddii uu waxa weeye mucaaradka isugu yeedhayo, hadduu dastuurka wuxuu ka bedelay dib uga noqonayo, haddii uu Puntland iyo Jubbaland usoo yeedhayo, haddii sayn wax dhahan yeelino, waana caqligiisu waa shaqaynaya, ummaddana maslaxay u tahay. Hadduuse isa sii dhariijiyo, ayaga la empower garayni, dhaqaale balaayiina lagu soo shubi, ciidamay kicin, hub bay kala soo degi magaalada, garoonka ay kala soo degayaan ciidamadan aad sheegayso, sidii ninkii la dhihi jiray, ninkii iisoo sheegay Saleebani hadda soddonka u noqday, in Cumar Geelle soddonka u noqday, kii oo kale la adeegsani, balaayiin intii loo shubo.
Saadiq John.
Maayarka magaalada la adeegsani.
Hal baan ku weydiin arka ciideedow beesha caalamku Maya, beesha caalamku
Ha waxyaabahaas oo dhan baa la samayn karaa. Marka halka hadda ay maraysa hadduu garto waa xal baa jiraya oo soo dhigay.
Arka ciid, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Beesha caalamku hadday tiraahdo inta aad sheegtayba Axmedooba wuu saxiixay, asagu waxba la weydiin mayo, taas maxaa uga jawaabaysan inta hadda adigu ku dudaysa intaba?
Very good. Hal baan ku sheegay, hal baan ku sheegaya, hal baan ku sheegaya. Waxa la saxiixay sharci ma aha. Waxaa la yidhaha MOU baa la yidhaha, waa is afgarad.
Is-afgaradkuna sidiisa wuxuu u heliyaa waxa la yidhaahdo nin walba meeshuu ka istaago. Ma aha waxaanay sharci constitution dalka galay maaha, laba dowladood heshiis kala galayna maaha, laba nin oo meel isugu tagtay wax xariiqatay wey. Waaba ka noqday budhi kale kugu waa la isku boodaaba inta doorashadiisu ka gaarsiisu dambasuni kadibna laba taal.
Horta niyow, arka ciidadow, Dowladnimo horta uma bislid oo waxaad u malaysa waxay ciyaara.
Waka.
Adigu waddanka markaa soo gelaysa faraa lagaa qaaday, haddii lagu dhaha farihii ciyaar baa ka waran masiir.
Faraha de waa inaan waddanka dembi ka gelin dee.
De ninka waddankuba dembi ka galan. Hadda firi qodobada ku doodaysid, buuba saxeeba in wax laga bedelo, miyuu ka laaban karaa?
Arka ciideed wuxuu ku leeyahay
Bedelka dastuurku waxa weeye wax
dantiisa
Wixii lagu heshiiyey.
Qofka
dantiisa ku gaarayo ka laabanayaayo waa dantii.
Waxna waa
Fiiri, haddana dantiisu dee inaad wax u diidaya. Fiiri, adaa waxaad noo sheegaysaa qof danaystay oo aan kala jeclayn haddii dastuur si kasta laga yeelayo hadduu dantiisa ka arko.
Horta arka ciidadow, wax badan
Dhammaan siyaasiyiinteenna waa danayste.
Arka ciidadow, fiiri.
Siyaasiyiinteena dhan waa danayste.
Horta wax badan kuma bilowno. Horta niyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa siyaasiga Siyaasiga Soomaaliga aan danistaha ahayn.
Horta maya, arka ciidadow, kelmaduu yiri baan rabaa inaan uga jawaabo. Arka ciido, horta waxaad ka hadashay dee baa horta Soomaaliya waxba kama warqabtid. Horta niyo baarlamaan baa wax doorta, waa sax. Dee kablalax hadduu wax gooyo, Xasan Sheekh ayagaa keenay, maantana adiga baa ka qaylinaya. Xildhibaanadoodu haddii wax ku gooyaan, adaa madaxweyne ku noqon lahaa. Beelo Soomaaliyeed oo 4.5 wax ku qaybsadaa wax gooya, codka ugu badanna Digri Midifta dir bay ka yimaadaanba. Codka Hawiyana waa qaybsamaa, codka Daaroodna wuu qaybsamaa oo maba israacaanba. Tii Farmaajo uu ku yimid 2017kii baa no more hiraab, niman badanoo Habargidir ay ku jiraan oo Hawiye kale oo fara badan baa annaga dhinaceena ahaa. Kan in Cumar Cabdirashiid, kan hadda Cumar Cabdirashiidka meesha jooga baa xitaa isbeddelka taageersanaa. Marka siyaasaddu way isbeddeshaa. Arrimahan Xasan Sheekh lagu haysto, awoodiinu waxay ku soo ururta beesha caalamka wax ka oranaysa. War hadda ka hor waqtigii Farmaajo oo waddanka uu tanaasulo, waxyaalo badan uu ka tegey, uu yidhi okay, doorashadaas waan ka tegey, 2da sano tanaasulkan waan ka tegaya, xitaa doorashada teendhadana geeya, maalin walba jamco maahan. Xasan Sheikh hadda asagaa mandate haysta oo madaxweyne ka ah. Waxyaalaha masiirigana adigu kii ka hadli lahaa matiida waad saxiixday, waa sax. Waxyaalahaas xitaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diidan oo teendhadii dib baa loogu laabanaya buu leeyahay. Waxyaalahan haddii wax laga bedelinaya ha laisku soo laabto. Ma wax kaloo aad ku haysataan baa jira?
Okay, waxaan rabaa inaan horta marka koowaad aan isla garanno siyaasiga Soomaaligu inuu danaysta yahay. Taa ma isla garannay? Danta reerkiisa iyo danta gobolkiisa tiisuu ka hormariyaa qof kastoo siyaasi ah. That's waa xaqiiqo wey. Intaa waan isla Waxay isku haystaan.
Midna ma ka Arka ciido, ma ka warqabtaa inuu xitaa Dani Imaaraadka keligiisa aadoo yidhi Axmed iraaci mayo? Arrintaa ma la socota?
Ma taasu ma jirte.
Nairobi buu joogaa, wallahi iga reeb buu yidhi, sawir lama gelayo.
War ma
Xataa lagu soo dee siyaasadda maadaama u dhuntole.
Arrinka wuxuu ahaa laba inay Nairobi marka hore ku wada kulmaan iyo Imaaraadka isu raacaan iyo inay Imaaraadka isooga daba ka tagaan, labadaasay ahayd. Imaaraad bayna isooga daba tagayaan Axmedna oo xaqiiqo wey. Marka inaad waxay hawshaas sidaa wey. Arrinta wax la saxiixaydaan rabaa horta nimayo inaan dilo bahashaasaan deg dhabaya, ila dhegeysta. Saxiixa golaha wadatashiga qaran intuu isugu yimaado uu wada gaadho sharci maha horta. Sharcigu waa waxa baarlamanka dalku ka wada fadhiisto ee la saxiixo. Haddii uu sharci lagu dhaqmayo wixii la saxiixay ee baarlamanka
Waa la mariyey, laakiin waa la mariyey baarlamaanka.
Ma de yani wixii